Caruur haaya oo hooyo aabo u yahay, midka ugu weyn oo 5 sano oo jiro. Hooyadiisa aabihiisa oo dhalin, labadoodna waa ka dhinteen, agoon waaye caruurta. Asigaan aabbo u ah hadda haayo oo walaalihiis ay yihiin. Ilaahay dartiis ku caabi. Maanta wax baxsata, maalinta qiyaamo u baxsanaysa, insha Allahu tacaala.
ساعدوني يا أخوان، والله أنا جديد، الله يجبر بخاطركم يا رب. عندي أربع أخوات أيتام يا أخوان، وأمي وأبي ماتوا في الحرب.
Maanta waxaa ila joogo wiil dhalinyaro ah, Suuriyaan ah, oo hooyadiisii aabihiis dhinteen. Hooyadii aabbe waxay ku dhinteen Suuriya. Waxuu hayaa caruur oo hooyii aabo oo walaalihiis ah oo maaragtay oo asig ka yaryar, ayagoo yar oo waalidka dhintay, dhinacaas Suuriya ku dhintay. Asiga ayaa inta imaaday. Wuxuu u baahan yahay in lasoo caawiyo, Ilaahay dartiis lagu caawiyo. Wuxuu dhahay ciyaalka dhariir uma haysto, xagga guri oo ayeeyadeyda joogaan oo haayeen ciyaalka. Ani keligayaan ugu weyn guriga oo familka ugu weyn. Hooyo aabana way dhinteen, mardhow way dhinteen. Ilaahay dartiis lagu caawiyo ninkan Suuriyaanka ah oo maaragtay aad u dhibaataysan. Akhi kariim, tafadal.
السلام عليكم يا أخوة الإسلام، أنا أخوكم من سوريا، من بلاد الشام، وأنا أعيش وحدي في الصومال يا أخوان. أمي وأبي ماتوا في الحرب في سوريا، وبقيت أنا وأخوتي أربعة أطفال يتامى يا أخوان. والله العظيم ما في معين غير الله ثم أنا لأخواني يا أخوان. والله أنا أطلب المساعدة ثم من الله ثم من إخواني الصوماليين، وساعدونا، الله يبارك فيكم يا رب. وإن المسلم أخو المسلم. إن شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. الله يتقبل صلاتكم وصيامكم يا رب.
Ninkan wuxuu leeyahay aabbihii iyo hooyadiisa hore uu sheegay way dhinteen, caruurta anaa haayo oo yatiin ah oo maarata walaalihii iga yar, ha liigu caawiyo Ilaahay dartiisoo dhahay. Cid alla ciddii wax awoodo Ilaahay dartiisa uga caawiyo. Walaalaha muslimiinta ah, waxaa lagu jiraa bishii ee barakaysan, khaasatan 10-ka dambaa lagu jiraa oo xilligii maaragtay ugu fiicneed sadaqada in la baxsado. Ilaahay dartiis ciddii Ilaah wax u dhiibay, ninkan caruurta yateenka hay oo haayo walaalihiis ah oo intuu imaaday, Ilaahay dartiis lagu caawiyo. Lambarkiisi waa kan, lambarkaana ugu soo ridaysiin. Furaha waa 9520069. Shaashadna waa soo saari doonaa. Nin dhalinyaro ah oo u istaagay inuu walaalihiis koriyo oo asi aabba naqday, hooyo aabba markay dhinteen asiga ayaa aabbo noqday oo u istaagay inuu caawiyo. Ilaahay dartiisa lagu caawiyo ninkan Suuryaanka ah, walaalkeena dhalinyarada ah oon waxna haysan oo aabba naqday. Hooyo iyo aabba markay dhinteen asiga ayaa u noqday waalid, asigaana caawiyo. العيال كم سنة في
في واحد عمره 3 سنين، وبنت عمرها سنتين، وكمان ولد عمره 4 سنين.
4 سنين.
واحد 5 سنين.
5 سنين، معناها 5 sano iyo wixii ka yar oo caruurta hadda ahaaya. Asiga 5 sano iyo wixii ka yaroo haaya oo من الذي يعيش هذه أخوانك؟
أنا أعيش معهم لوحدي أنا.
أين أولاد؟
أولاد في البيت والله العظيم.
في البيت، ها.
أيوة، أنا أجيب لهم أكل وطعام وشراب، كل شيء.
أنت؟
أيوة.
أوكي، في الأخير ماذا تطلب الصوماليين في الخارج، في الداخل؟
أطلب الصدقة بس، تساعدونا، الله يبارك فيكم يا رب، والله يجعلكم من أهل الجنة يا رب. إن شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. والله العظيم بدي إجا العيد يشتري ملابس لأخواتي، والله العظيم ما عندي فلوس، وطالب العون ثم من الله ثم من إخواني الصوماليين، والله يبارك فيكم يا رب.
Afar caruur haaya oo hooyo aabo u yahay, midka ugu weyn oo 5 sano oo jiro. Hooyadiisa aabihiisa oo dhalin, labadoodna waa ka dhinteen, agoon waaye caruurta. Asigaan aabbo u ah hadda haayo oo walaalihiis ay yihiin. Ilaahay dartiis ku caabi. Maanta wax baxsata, maalinta qiyaamo u baxsanaysa, insha Allahu tacaala. Walaalaheena meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, waxaan ka codsanaynaa inay dhiirigeliyaan walaalkeena, ay caawiyaan, Ilaahay dartiisna ku caawiyaan, insha Allahu tacaala. La soo caawiyo walaalkeena meel walba ay joogtaan. Waxaa maanta baxsata, maalinta qiyaamo u baxsanaysa, insha Allahu tacaala. Walaalkeena Mukhtaar Gaduudo, waxaa nagala socoteen Durdur Media. Ballanteena inaan caawino walaalaheena muslimiinta, insha Allah.